Dagaalkaas markii intii waa lagu jabay aa dhahday, marka jabkii maxaa saameyn ahoo lano dhul bay haysteen, dad baa lasoo ceerin nakbadii Falastiini maxay saameyn noocee uga tagtay dhulka Falastiin iyo dad shacabka Falastiin jabkaas?
Horta 48-dii jabkii dhacay iyo 49-kii oo xabad joojin la galay waxay Falastiinta tustay inaan waxba la isdhaamin. Inaan waxba la isdhaamin, dowladuhu ha haystaan kuwa kale, inaan waxba la isdhaamin. Marka meelo badan afgambiyaa horta ka dhacay, afgambiyaa ka dhacay, boqortooyin baa la laabay. Masalan Suuriya boqortooyadeeda waa la laabay, Ciraaq boqortooyadeeda waa la laabay, Masar boqortooyadeeda waa la laabay.
Shacabkiyaa sameynaya?
Ciidamadaas sameynaya. Masalan Masar 52-dii la laabay, dagaalka 48 lagu soo jabay.
Kii Jamaal Cabdinaasir.
Jamaal Cabdinaasir, Dubaad Raxraar, 52-dii la laaleen. Waa maamul xumada iyo siyaasad xumada iyo hoggaan xumada iyo jabkii wixii ka dhashay. Ugu yaraan saddex boqortooyo ayaa meesha ka baxay.
Baa la cunay.
Gobonimada dalalku inay raadiyaan baa hore u dhaqaaqday oo Suuriya, Ciraaq iyo Masar iyo Ingiriiska. Masar marka afgembigu markuu dhaco, boqortooyada la afgembiyo, kadib Ingiriiska laga saarayaa Masar. Maogta? Marka gobonimadana waa dedejisay oo dalalkiina madax banaanaadaan ba u baahdaan, maogta?
Yani wix idinku dhacay halkaas inta ka dhacay.
Ha, jabkii ayaa keenaysa, maogta?
In la baraarugo.
Ha, waxaa dhashay mashruucii qowmiga Carbeed oo Cabdinaasir odayga u noqday oo bulaalay. Qadiyadda Falastiintuna markaa waxay soo ifbaxday inay u baahan tahay dadkeedu inay ka shaqeeyaan. Masalan, Jaamacadda Carabta jirta markaa la aasaasay. Jaamacadda Carabta waxay aasaastay ururka la yidhaahdo Munadama Taxriir Falastiiniya, ururka xoreynta Falastiin, PLO ama Palestinian Liberation Organization. Waxaa loo aasaasay inuu noqdo hay'adda matasha Falastiinta, sharciyadda matalaadda Falastiinta haysata. Axmed Shaqoyn in la yidhahdo baa guddoomiye ka ah, ciidan buu wax u abaabulay, xafiisyo u dhisay. Wax badan baa ka hirgala xaggaas. Waxaa kale oo bilaabmay dhaqdhaqaaqyo Falastiintu inay isku tashadaan.
Falastiiniyiinta.
Oo ahaa oo midho dhalay lixdamaadkii. Yani kontomaadkii baa bilaabmay, lixdamaadkii midho dhalayaan. Waxaa bilaabmay yani siyaasadda, axsaabtii siyaasadeed caalamka Carabta iyo caalamka Islaamka jirta oo dhan. Qadiyadda Falastiin waxay noqotay qadiyad asaasiya oo dowladnimada iyo jiritaanka iyo haybta iyo umadnimada la xidhiidha, karaamada la xidhiidha. Dowladihii ka dhashay markaa Suuriya, inqilaab ku dhashay, Masar ka dhashay, Ciraaq ka dhashay, dhammaantood qadiyadda asaasiga qadiyadda Falastiin ay noqotay. Gobonimo doonka oo dhan qadiyadda Falastiin markii dambe inta la caalamiyey, gobonimo doonka oo dhan qadiyadooda ay noqotay. Marka mawduuc waa weynaaday. Aad buu weynaaday. 48-dii jabkaa xun iyo raadku ku yeeshay, maxaan ku idhaahdaa, iyo ururada ka dhashay iyo afkaarta ka dhalatay iyo caalamka ka dhashay waa jiitamay, aad buu jiitamay. Waxaana dadkii Falastiinta ee qaxayay waxay u muujisay inaan soo noqoshadu sahlanayn.
Sahlan. Yani xulumkii ahaa in Carabta imaadaan, Carabtii arkeen tabartooda.
Ha. Yani markii guryaha laga baxayay waxaa la qiyaasayay sanado ama bilo
inay qaadanayso noqosho.
inay Qaadanayso. Waxaa la yaab leh maalinkii dhaweyd ee duufaanta Aqsa ee derbiga la jebiyey, dadkii 48-dii lasoo qaxiyey ayaa qayb ka mid markii ugu horreysay dhulkooda arkeen.
Waa 48-dii.
Dadkii maaha, ubadkoodii.
Ubadkooda yaa fahansanaya.
Qofka 48-dii waalidkii laga soo qaxiyey, tusaale ahaan Casqalaan ama duleedka Qasa, ee ilmihiisa dhaxal siiyey, intaasoo dagaal iyo intaasoo jab soo joogay, ee maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, looga sheekeyn jiray deegaankoodii iyo tuuladoodii iyo beerahoogii iyo guryahoogii, sawirro ka hayay, tilmaam ka hayay, markii ugu horreysay taariikhda.
7-da Oktoobar.
Taariikhda qaxun baa socday, markii ugu horreysay Falastiin saa u noqdeen
dib u noqoto. Yaa Ilaahay. Okay. Yani markii laga sheekeynayo qadiyadda waa lasoo noqday ilaa markii ugu horreysay hadda meel daaqad kale ka fiirinaysaa.
Yani waa 48-dii, kanna waa 2023-kii oo 70 iyo 5 sano, 80 sano.
70 sano waa. Yani qaxii nakbada maalintii ku xigtay. Waa okay. Marka Falastiiniyiinta marka oo waaga ku bariyay.
Markaas waxaa jiray marka jabhade iyo marka waxaa dhashay.
Saxa.
Marka jabhadaha halka waqtigaas
Intaan jabhadu dhalan laba nidaam, Urdun iyo Masar, Urdun iyo Lubnaan iyo Masarba, qadiyadda Falastiin qadiyad dowladnimadooda ka mid ay noqotay. Marka masalan Masar gobolkan Gaza hadda la dhaho ayay xukunkiisa la wareegtay oo 48-dii meelaha lagu soo jabay dhulkii la joogsada ka mid ahay.
Oo la deganaa.
Ha, macnaha 48-dii dagaalkan lagu soo jabay Gaza meelihii la joogsada ka mid ahayd, macnaha laga bixin, Masaaridu kama bixin. Marka dadkii deegaanada ku dhow ka soo qaxo dhanna iyaday u soo qaxeen. Gobolka Daanta Galbeed leelaa waa dhashay isaguna, Urdun baa ayaa isagana haysay.
Taladii.
Qudus iyo Daanta Galbeed. Daanta Galbeed markaa gobol weyn waayo, magaalooyin waaweyn Khaliil iyo Raamalle iyo ay ku yaalaan, Qalqiil iyo Nablus iyo ay ku yaalaan. Marka kana Urdun baa xukunkiisa qabatay iyo Qudus, kana Masar baa qabatay. Macnaa juqraafigaasi inta u dhaxaysana markaa Israa'iil baa yeelatay. Falastiintii qaxi weyday ee ku hadhayna waxaa lagu qasbay ama inay baxaan ay qaxaan ama se dhulkoodii beerahooga u joogaan inay baasaboorka Israa'iil qaataan. Laba doq waay qax sida dadkiina kale u qaxeen ay u gaareen.
Haddii kale Yahuudi noqo.
Ha, ama hadda baasaboorkayga qaado. Waaqicaasaa ka dhashay dagaalka 48.
Tamaam. Falastiiniyiintii oo waagi ku bariyey iyo dagaalkii kun maxaan kasoo hadalnay hadda dowladda Carabta, dowladihii Carabta ay ahaayeen iyo dagaalkii ay ku jabeen iyo Gaza iyo waxaas oo dhan. Marka 1440 1948 dagaalkii Nakbada waxaa ku xigay 1967 dagaalkii ahaa. Dagaalkaas sidee u ahaa? Muxuu maxaa dhihi jiray, qaab noocee loo qaabeeyey, muxuuna ka bedelay dhulka, yani maxay dhahaan jaziira, maxay juqraafiga Juqraafiga siyaasadeed ee Falastiin.
Juqraafiga siyaasadeed. Sax.
Muxuu ka bedelay?
46-dii waa lagu naxaan dhahnay moogta. 48-da ujeeda waa lagu naxaan dhahnay soo dowladii ku naxay, shucuubtoodii ku naxay.
Waa la yaabay.
Inqilaabyaa dhacay, isbedelaa dhacay. Dalalka markaa dowladaha ka dhashay xilligaas waxay ku dhawaaqayeen, masalan Suuriya oo kale xisbi bactiga ka dhashay, Ciraaq xisbi bactiga ka dhashay. Xisbiga bactiga waxa weeyaan mashruuc qowmi ah oo carbeed oo maxaan ku dhahay gobol doon ah oo maxaan ku dhahdaa waaqac diidan oo fashilkii 48-dii ka cadhaysan. Masar Cabdinaasir iyo mashruuciisii qowmiga, isagoo bacthi maaha laakiin mashruuc kale qowmiya, khadkaa guda qowmiga baa dhaqaaqaybo oo dowladda noqday. Falastiintuna waxay dareentay inaan gacmahooda maxaan ku dhahdaa loogu horreyn oo ay tahay inay iyagu dagaalkooda qaybtooda ka qaataan, dalal carbeed oo ku aada Israa'iil oo ka qaban kara mashruuca sahyuuniga inaanay jirin oo dhiiqada lagu wadi jiro halkii Soomaalida.
ما حك ظهرك مثل ظفرك.
Ya.
ما حك ظهرك مثل
Aad iyo aad. Marka 48-dii laga bilaabo ilaa 67-dii diyaargarowgaasaa jiray. Ciidan ha la dhiso, Suuriya ciidan baa laga dhisay, Ciraaq ciidan baa laga dhisay, Masar ciidan baa laga dhisay. Haddii ciidankeeda leeyahay maxaa dadaal iyo diyaargarow iyo war baa jiray. Kacdoon baa jiray. Dalal badan baa xoroobaya xilligaa, yani Masar waa laga saaray saan sheegnay Ingiriiska, Faransiiska waa laga saaray Lubnaan iyo Suuriya, Ingiriiska Ciraaq waa laga saaray, Yaman waa laga saaray Ingiriiska, meesha la yidhaahdo Suudaan waa laga saaray Ingiriiska, Jazair kacdoonka waa la bilaabmay oo Faransiiska cidhiidhi ayaa la geliyey, yani lixdameeyadii uu ka baxaa isagana oo macnaa lixdan iyo dhowrkii mid 62 bay ahayd mise 63 maaqaan meelahaas ahayd uu ka baxaa.
كده.
Tunis waa laga saarayaa isticmaarka, Libiya Talyaaniga waa laga saaraya, gobonimo dhacaysa.
حتى Soomaaliya waa kaga
Ha, Soomaaliya xoroobeysa. Maxaan ku dhahaa Ingiriis, nimanka la yidhahdo Talyaaniga laftigooda Soomaaliya kama baxaya, Eritrea ka baxaya, laakiin Eritrea Ethiopia mar labaad la wareegayso, iyagu wareeg labaad oo gumeysiga ayay gelayaan. Wareeg labaad oo gumeysiga gelayaan. Marka khariidadii guud waxbaa iska bedelaya, yani Pakistan baa xorowday. Maxaan ku idhaahdaa Pakistan iyo Bangladesh baa dal kala noqdeen, laakiin isku dal bay ahaayeen. Hindiya xorowday. Hindiya laftirkeedu ma ogtahay muslimiin weyn oo ku nool yihiin, gobonimo doon way ahaayeen, dal gobonimo doon oo isbedel doon oo adduunka wax laga bedelo. Waxaa shidaalsamaya oo macno yeelanaya oo qiimo yeelanaya kaca oo hore yani hore u kacaya gobonimo doonkii Afrika, ururadii iyo axsaabtii iyo dhaqdhaqaaqyadii iyo jabhadihii.
Sidoo kale Asia, sidoo kale Latin America. Dagaalkii qaboobaa baa bilaabmay oo maxaan ku dhahdaa Sovietka iyo maxaan ku dhahdaa Maraykanku ay kala iyo NATO loo kala saftay, oo isaguna keensanayo cid kasta oo Maraykan iyo kasoo horjeeday la taageero. Marka dalalkan Carbeed ee Suuriya iyo Masar iyo Soviet bay la xiranayaan. Isbedel weyn baa intaas 48-dii iyo 67-dii udhexaysa dhacayo.
Wuxuu u dhexeeyay.
Marka mar labaad baa haddana dagaalkii. Marka dagaalkan labaad markuu dhacayo waa la isku eedeeyaa, Israa'iil baa bilowday, Masar baa bilowday, waa la isku eedeeyaa, laakiin Masar iyo Suuriya iyo Ciraaq si siman bay dagaalka u galeen. Carab oo dhanna waa taageeraysa. Haddii ay idamkeeda leeyahay dalal badanna waa xoroobeen. Intii hore in ka badan oo shucuubin waa ka qayb qaadatay, oo masalan duuliyayaal baa ka imaanaya Pakistan, ma ogtahay, oo dagaalka ka qayb qaadanayo oo ciidamada Suuriyaanka iyo Masaarida diyaaradaha la kicinayo.
Sax.
Marka mar labaad haddana dalalkii dagaalka galay waa jabeen. Masar baa jabtay, Suuriyaa jabtay, Ciraaq baa jabtay.
Ciraaq.
Ciraaq xad toosa lama laha, laakiin yani Suuriya dhex marayeen markay dagaalamayaan. Marka tii hore nak baa loo bixiyo dhabar jabkii moogta, tan naksa oo fakacoo kala ayaa Cabdinaasir loo bixiyay, naksaana ku dhacday.
Mhm.
Marka xataa nidaamka Cabdinaasir baa gilgishay. Isku daygii ciidan dhiska ayaa inaanu bislayn la arkay, hubkii inaanu macno badan sameynin oo meeshii loo baahnaa aanu gaadhin baa la arkay.
La arkay.
Mashaariic badan oo laga been sheegay oo masalan Carabta gaar ahaan Masar ay hub diyaarsanaysa la arkay. Isbedelkii ka weyn oo juqraafi waxaa dhacay hadda Israa'iil waxay qabsatay Gazana, waa qabsatay Masar bay ka qabsatay, Siinana waa kaga darsatay oo iyadoo ay lahayd already.
Mhm.
Ilaa waxay qabsatay Siina intay dhaaftay gudaha Masar, magaalooyin bay qabsatay. Suuriyana waxay ka qabsatay buuraha Golan. Lubnaanna way ku durugtay ilaa iyo webiga Nahri Litani la dhaho oo macnaha koonfurta xadka u dhow dalalkii hareeraha ka xigo dhan. Urdunna waxay ka qabsatay Quds iyo Difal Qarbiya oo dhammaystiran.
Oo, dagaalkii marka wuxuu noqday caliil.
Yani mar labaad bay Israa'iil la bilaabatay, saddex laabantay.
Subxaan Allah. Hay.
Ya, mar labaad bay la bilaabatay, saddex laabantay.
Mhm.
Waxaasna waxaa aabba ka mar kale haddaad qiimayso 48 waxaan odhan ciidan ahaan way ka tiro badnayd soo ma, haddana waa ka tiro badnayd diyaaradaha iyo raadarada iyo tababarka ciidanka, waxaasoo dhan bay dheeraayeen.
Mhm.
Marka Masar oo kale ceebta ku dhacda waxaa ka mid ahayd ciidankeedu cirkii mar ah waa la baabiyey, diyaaradihii Israa'iil baa baabiyey hal mar, iyagoon diyaaradu kaba kicin baa maxaan ku dhahdaa garoomadooda aa la dumiyey, ayaa la dumiyey.
Oo. Waa la baabi'iyey. Meeshaada lagu maray.
Haa, marka jabkii hore kana ka cuslaa,
Waa.
wuxuu ka cuslaa kii hore dhulkaa la yaalay.
Kaas macnaha ma la filaynin dhul.
Haa, dhulkaa la yaalay, inkastoo dee aan la filayn inay maleeshiyaad yar oo Yuhuudi dadka ka adkaan karaan, hadda dhulkaa la yaalay, isticmaar baa lagu hoos jiray.
Okay. Inay haa. Mhm.
Hadda gobonimaa timid, dowladaa dhashay, ciidamaa la dhisay, mashruuc oo hub diyaarin oo hub sameynaa la bilaabay, mashruucii qowmiga Carbeed baa dhashay, bacthigii iyo qowmiyiinta Carbeed baa yimid.
Hub baa la qaatay. Awoodaa la isbedaya.
Haa,
Okay.
tanaa markaa ka xanuun badnayd, isbeddel weyn oo dhaqan iyo dhaqaale iyo fikir ayay dhalisay.
Zaaid. Mhm.
Matalan inkastoo ay mawduuca ballaarinayso, mashaariic fikriya waaweyn baa waagaa bilaabmay oo thaqaafada caalamka islaamka wax ka bedelay.
Mhm. Okay.
Moogta dadaa waxay dhaheen okay, waxaa u jabaynaa aslan diintan haysana darteed waay.
Diinta Islaamka.
Haa, dibdhac iyo maangaabnimo iyo caqligeen noo shaqaynayn darteed aan u jabaynaa.
Allah. ليش؟ Mhm.
Dadka waxay dhaheen maya, aslan diintan ka tegnay darteed aan u jabaynaa.
Okay.
Moogta inaan islaamka si saxa u qaadin, oonaan ka dhaweynin, oonaan ummad muslim ahayn, yani afkaara ka dilaacday.
Mm. Mhm. صح.
Waa halka matalan Edward Saciid oo kale, Allah yarxamu, nin dhalinyaro oo Kiristana oo Qudus ku dhashay oo Masar ku koray oo dugsi international oo gumaystuhu furay ka soo baxay oo nin caalami ah oo Ingiriis luqadiisa koobaad tahay oo Carabiga xataa caadi ugu hadal oo jaamacadaha Maraykan ka shaqeeya ah, wuxuu arkaa saaxiibadiisa Maraykan ee intaasoo boqoloo mayl u jira furinta dagaalku, maalinku dagaalku dhacay inay iswarsanayaan ma imisaana laga dilay, mogta sida reer Soomaaliya reer kale Soomaaliyeed ku duulo kale, afar baa maanta naga dhimatay.
Mhm. U xisaabsan tahay.
Ha, markaa madaxa dilaacay, dadka maxaa kagala dagaal?
Maxaa ka gudubaya?
Annagadana ka sheekeynaya tahay, macnaha imsaan laga dilay, ma annaga gacan sarreeya, ma annaga gacan sarreeya, macnaha caalamka afkaarta iyo thaqaafada waa halka uu Edward Said markaa inuu dib wax u baaro mashruuca la yidhaa fikirkiisa markaas u dhashay, carabiga barto, cilmi baaris sameeyo, uu soo saaray buuggiisa Orientalism ama Al-Istishraaq.
Madax u fikiro, haa. Arjinta Istishraqa.
Keligii maaha, tobanaan mufakir oo waaweyn awaagaa dhashay, xarakaad fikriyaa dhashay, adabiyaa dhashay. Dagaalkaas waxyaaba markaas saameynta ku keena waxaa ka mid ah nidaamyadiina waa shiiqeen, inqilaabyaa gudaha ka bilaabmay.
Sax.
Nidaamkii Ciraaq dib baa inqilaab uga dhex dhacay, nidaamkii Suuriya inqilaab baa ka dhex dhacay, Xaafid al Asad baa qabsan doona Ciraaq, Saddam baa qabsan doona Masar.
Okay.
Yani inqilaab kuma dhicin, laakiin Cabdinaasir iyo saaxiibkii taliya ciidankaas ku dhacay Caamir uu iscasilay Cabdinaasir, dadkaa usoo baxay oo moogtahay waa loo mudaharaaday Cabdinaasir saan uu xukunka uga tegey.
Isku dhahaa.
Marka caalamka Carabta waa gilgishay.
Isbedel naqsadii.
Dagaalkii 48-dii hadduu Falastiin ka dhacay gilgile, dagaalkii waxaan ku dhahdaa 67-dii caalamka Carabta iyo caalamka Islaamka o dhan waa gilgile.
67-dii. Okay.
Waxyaabaha dhalanay marka waxaa ka mid ah inay Falastiintu bilaabaan, horena usoo bilaabeen 67 intaan la gaarin, laakiin markaas ay dhaqaaqayso in ay ururo, jimciyado iyo axsaab kale ay dhisaan oo cusub.
Sameeyaan.
Fatax baa dhalanaysa marka, Xaraka Taxriir Waddanka Falastiini oo garab hubaysan oo Alcaasifa la idhaha leh ay dhalanayso, Carafaad iyo Abu Iyaad iyo Abu Jihaad iyo maxaan ku idhaahdaa raggaas hogaaminayaan.
Falastiin dhexdeeda ka dhalanaysa.
Falastiinta waay. Marka waxaa ka dhalan qaxootiga Kuwait baa macallimiin ka yihiin, Ciraaq bay joogaan, Lubnaan bay qaxooti ku yihiin, Suuriya qaxooti ku yihiin, Masar bay qaxooti ku yihiin, mogta Urdun bay qaxooti ku yihiin.
Okay.
Marka urur bay sameynayaan siyaasiya, dhaqdhaqaaq siyaasiya sameynayaan. Waxaa dhalanaysa matalan Xarakad Qowmiya Carab, xaraka la yidhaha baa jirtay oo guud qaybta Falastiin. Marka waxaa la Jabha Shacbiya aa dhalanaysa, qayb kale ka dilaacaysa la Jabha Dimuqraadiya, xisbi Markisiyo Falastiini oo xisbi shacbi la yidhaha baa dhalanaya. Waxaasoo dhan hubkay qaadayaan. Dhaqdhaqaaqyadaas oo dhan markaa ururkii hore Jaamacadda Carabta u dhistay, Munadama Taxriir Falastiiniya, ururka markaa xoreynta Falastiin bay gelayaan. Ururkaas markaa calanka qaaday oo shacbiya, yani magaca iyo sharciyadda wata, laakiin dhaqdhaqaaqyada rasmiga ah ururka sidii dowladoo kale waaye, dhaqdhaqaaqyadana axsaab oo kale waaye ku dhex jira. Ayagaa qaybsanay macnaha baarlamaankiisa iyo golihiisa fulinta iyo Fatax baa markaa weynaatay oo hogaamisay kacdoonka Falastiinta.
Okay. Markaas kacdoonkii kacdoonadii iyo maxaa la yidhaha xarakaadka bilaabanaya.
Waxaa marka waxaa xalismaysa mushkiladii horaan usoo sheegna ahayd, Falastiintu hoggaan siyaasadeed iyo nidaam ma lahayn.
Ma laha. Okay. Halkaasay marka bilaabanaya.
Munadamada Taxriir, Xarakat Fatax, mataqaana Jabha Shacbiya, xisaabtaasaa dhashay, jimciyadaa dhashay, hoggaan siyaasi iyo hoggaan thaqaafi waxaa soo baxay muthaqafiintii Falastiinta. Haddii kadib qadiyad Carbeed oo mutaxan maaha, waa qadiyad Falastiin oo Carbeed. Kadib muslimiintu taageersan yihiin oo gobonidoonku taageersan yihiin.
Muslim Bini aadamnimo kadib.
Qasaan Kanafaaniyaa soo baxay, waxaan ku dhahdaa muthaqafiin Falastiiniya. Qasaan Kanafaani kale qoraa, abwaan, sugaayahan oo ahaa, sidoo kale afhayeenka Jabha Shacbiyu ahaa.
Xasan Kafani kaatibkee.
Ah, afhayeenka Jabha Shacbiyu ahaa, Caayid Laxayfa, Rijaal Shams, qoraay.
Okay. Caa'idun ilaa Xayfa. رجال الشمس.
Keligii maaha, way dilaacay. Masalan waxay Munadama Taxriir waxay samaysay hay'ad la yidhaahdo Markas Falastiin Lidaraasaat, waxsaas magaciisa haddana qaldin, xarunta Falastiin ee cilmi baarista, Markas Daraasaat Falastiiniya samaysaa oo malaayiin qorayaal iyo saxafiyiin iyo cilmi baarayaal maalgeliya oo taariikhda Falastiin iyo dadka iyo qaxootiga iyo dhulka laga soo qaxiyey iyo siyaasadda iyo daraasaadka Israa'iil la daraaseeyo bilaabay.
Okay.
Macnaha dagaalkaasi wuu rogay caalamka, wuu rogay.
Wuu isdulmiyey.
Marka Fatax baa dhalatay, garabkeyga hubaysana Alcaasif baa dhashay. Qaxootiyadii Urdun iyo Lubnaan ay ugu badnaayeen, laakiin Suuriya iyo Masar wax ka jireen ayay ciidamo iyo tababar iyo ishubay ka bilaabayaan.
Marka halkaasay weerarka Israa'iil kaga bilaabay.
Ha,
Okay.
Jabha Shacbiya iyo maxaan ku dhahdaa iyo Fatax, nidaamyada Carbeed ee Ciraaq iyo Suuriya iyo Masar iyo ka jira taageeraya, Suudaan baa laga taageerayaa.
Fatx.
Suudaan mar dambe waxaa ka dhalanaya moogtahay Jacfar Numeri baa qabsanaya, Soomaaliyana Siyaad Barraa qabsanaya. Laakiin waxaa laga siman yahay Afrikada gobonimada lixdamaadkii oo sanadkii Afrika xoroobeysay, dalalka dhashay oo dhan, gobonimo doonka oo dhan, bidixda oo dhan, Sofiyeetka, shuuciyiinta oo dhan, yasaariyiinta oo dhan, qowmiyiinta oo dhan, adduunka Falastiin looga taageersan yahay.
Ah. Okay. Yani astaanay u noqotay.
Astaanta halgankay noqotay.
Jamiil.
Marka Marka hore 48-dii ilaa 67-dii jabkaasi dowladaha Carbeed baa hoggaanka hayay.
Sax.
67-dii kadib hoggaanka waxaa qabanaya Falastiinta.
Jamiil. Markaa aadka u yaraa ee aan maqlay ugu horeysay Falastiin iyo qadiyadeeda, waxaa ilaa maskaxdayda ku jiray oo ku bartay dhagaxa.
Dhagax tuur.
Ha, dhagax tuur. Marka dib hadda ugu noqono shacabka Soomaali, shacabkii Falastiin ee dhulka Falastiin joogay. Asaga markii xarakaadka banaanka laga tago iyo jabkaas dhacay, ma mudaaharaad iyo iska caabin noocee uu sameeyey? Maxay goormayna bilaabatay waxa astaanta inay noqoto dhagaxa?
Dhagax tuurka gadaal buu ka imanaya. Dhagax tuurka waa intifaadadii ama kacdoonka shacabka, waa 1987-dii iyo 2001-dii, waa marxalad dambe waaye dhagax tuurka. Laakiin xilligaa hore isbeddel weyn baa shacabka Falastiinta ku dhacay. Falastiinigii qaxootiga ahaa ee la qaxinayay, ee maatida ahaa ee la dilayay, hadda kadib ma jiro. Falastiin halgamaaya, dagaalyahana, hub raadsanaya, hubaysan, naftii hura ah. Marka waxaa caanbaxay ereyga masalan fidaayiinta. Fidaayiinta, naftii hurayaasha.
Fidaayiinta,
Qaxootiyadii iyo maatidii way isbedeshay.
Shacab ma jirin.
Shacab waxaa dhashay siyaasiya, xarakaad leh, jamciyado leh, axsaab leh, ciidamo leh, jabhada leh, maleeshiyaad leh, sirdoon leh, maxaan ku idhaahdaa, dagaalamaya, abaabulan, Carabta kaloo dhan xataa hormuud u ah.
U noqday.
Fikirka iyo tusaale noqday macnaha halganka.
Yani
Halgamada adduunka o dhan tusaale u noqday. Carafaad baa dhalanaya macnaha oo astaan noqday. Shakhsi ahaan Carafaad, Yaasir Carafaad.
Carafaad yaa? Yaasir Carafaad.
Iyo koofiyadiisii iyo mugta astaan buu noqonaa mugta.
Yaasir Carafaad. Madaxweyne muu asaga mise qof shacab ka mid ah?
Carafaad waa aasaasayaashii Fataxa, Xarakada Taxriir Wadan Filistiin, gudoomiyihii koowaad ilaa uu ka dhiman yahay asaa guddoomiye u ahaa. Markay Munadama Taxriir ku biireen ururadu, Carafaad Fataxa ugu weynay, Fataxa hogaanka qabsatay, Munadama Taxriirna asaa hogaamiye ka noqday.
Okay. Marka wuxuu kasoo baxay
Marka waxaa weeye guddoomiyaha Fatax ahna guddoomiyaha Munadama Taxriir, waana taliyaha guud ee ciidanka Fatax oo ah Quwat Alcaasifa.
Masha Allah.
Hogaamiyaha marka aabbaha Falastiinta, hogaamiyaha Falastiinta noqday.
Ninka u caansan waa
Halkuu Herzl, Theodor Herzl Yuhuudda ugu jiray 1880-aadkii soo bilaabay, Carafaad 1950-aadkii, 60-aadkii uu bilaabay.
uu yahay uu bilaabay.
Intaas labada case ay kala weynaayeen. Marka 48-dii waa la jabay, 67-dii waa la jabay, isbedelo waaweyn baa caalamka ka dhacay. Dagaal waxaa jira marka Urdun ka dhacay, xadka Urdun, oo Macrakad Karaam la dhaho. Macrakat Karaam waa macraka kooban, 15 saacadood socotay.
Karaam.
Ha, magacaas ile 15 saacadood socotay. Waa markii ugu horreysay ee Falastiinta oo xabadda ridaysa oo hubkeeda wadata dagaal Israa'iil la gashay.
Allahu akbar. Hay.
Marka laga reebo dagaaladii hore ee xilligii Ingiriisku joogay, masalan Jeish Jihaad Almuqadas iyo dadkaas, Xaaji Amiin Xuseen iyo Cisudiin Qasaam iyo 48-dii kadib iyo jabkii kadib iyo nakbadii kadib iyo maxaan ku dhahdaa, qaxi kadib, Falastiin dagaalamaysa oo abaabulan oo calankeedii wadata oo magaceedii wadata oo dhulkeedii raadsanaysa. Xadkii Urdun dagaal ka dhacay, Fatax baa gashay Alcaasifa, ciidanka Urdun baa qayb ka ah oo taageerayay. Dagaal culus oo taariikhda galay. Astaan wuxuu noqday marka dagaal dhulna lama xoreyn, dadna dhulkeeda laguma celin, laakiin astaan wuxuu noqday inuu Falastiin uu halgami karo, dagaalami karo, dhulkiisa inuu u dagaalami karo, naftiisa huri karo, iyo Falastiintu inay Israa'iil waajihi karaan. Saxaafaduu galay, caalamkuu galay, aadaa looga warramay, saameyn nafsi uu yeeshay.
Nafsi.
Saameyn nafsi ayuu u yeeshay. Kadib bay markaa dagaalkaa kadib ayay Falastiintii qaxootiyada ku jiray ay jabhadeynayaan oo askar noqonayaan, tababarka gelayaan oo macnaha.
Okay. Halkaas iyo jooji, haddaad su-aasha sii dhex galna 2 saac oo kalaa sii hadlaynaya.
Aad iyo aad.
Marka 67-dii waa la jabay, dhulkii la haystay dhul ka badanaa lasii qabsaday. Marka maxaa dhici doona? Maxaa xiga xarakaadka waaweyn ee hadda aan naqaanay, Qasaam iyo maxaan dhahaa Xamaas iyo kadib 6-dii Oktoobar dagaalkii dambe waa wada geli doonaa insha Allah xalqada kale. Mahadsantahay Sayid, mar kale aan soo jiidi doonaa insha Allah.
Insha Allah, aad waa mahadsan.
Mahadsantahay. Ay saaxiibayaal.